Sida ay wasiirada iyo agaasimaha guudba sheegeen, shirkan wuxuu daba socdaa shir ay hore u lahaan jireen wasiirada warfaafinta dowladaha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka federaalka, oo dhowr jeer oo hore magaalo kala duwan ay isugu yimaadeen oo ay kaga doodeen sidii wasaaradaha warfaafintu xilkooda heer federaal iyo heer maamul goboleed xilkooda si hufan ugu gudan lahaayeen, bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladaha ay ka tirsan yihiin xilka iyo waajibaadka ay u xilsaareenna ay uga soo bixi lahaayeen ayuu daba socdaa. Waa uga mahad celinayaa wasiiradu. Waxay hore uga soo doodeen in dalku yeesho istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka oo ay ansixiyeen markii ay meelo badan uga shireen oo ka doodeen oo dhammaystireenna la horgeeyey golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ansixisay. Marka dalku wuxuu leeyahay istaraatiijiyad hagaysa wacyigelinta qaranka. Taas hirgelinteedii, maadaama hadda golihii wasiiraduna ansixiyeen, waa ajandaha ugu muhiimsan ee wasiiradu maanta halkan isugu yimaadeen. Sidoo kale waxaanu uga wada hadli doonaa, sida ay sheegeen, inaanu wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed u samayno siyaasado iyo istaraatiijiyadda hirgelinteeda iyo qorshayaal inaanu u samayno, isla markaana wadaagno khibradda aanu isdheernahay oo ama maamul goboleedyada dhexdoodu isdheer yihiin ama dowladda federaalka ay dheer tahay, inaanu isdhaafsanno oo wadaagno. Awoodda warbaahineeda aanu leenahay inaanu midayno, u samayno waxyaalaha nationalka ah ee heer qaran ah inaanu u samayno siyaasad iyo system aanu ku kala qaadanno, ku soo saarno barnaamijyo qiimo leh oo dalkoo dhan ka baxa, warbaahinta dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ka baxda inaanu u samayno, sida waxyaalaha ay ka mid yihiin dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo 1991-dii markii dowladdu ina ka burburtay, runtii aynu taariikhda nahay dalka ugu dheer ee dowlad xoog leh oo dalka oo dhan mas-uuliyaddiisa hananta ay wakhti dheer dib u soo celinteedu qaadatay, una baahan runtii ummadda Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo in noloshooda iyo jiritaankooda iyo sharafkooda iyo karaamadoodu ay ku xidhan tahay dowladnimo. Wacyigelin weyn ayay wasaaradaha laga sugayaa inay arrintaa ka sameeyaan. Sidoo kale laga dagaalanka argagixisada oo runtii dhibaato weyn maanta ku ah ummadda Soomaaliyeed, noloshooda, jiritaankooda, sharafkooda, diintooda dhibaato weyn ku ah. Qof kasta oo Soomaaliya maanta nolol xataa xilliyadii dagaalada sokeeye ugu xumaayeen nolol ka xun gelisay oo cabsi leh oo dhaqaalihii dalka baabiinaysa oo sumcaddii qofka Soomaaliga ah baabiinaysa, oo runtii ay tahay shacabka Soomaaliyeed inay si weyn isaga kaashadaan. Eeraboodada adduunka oo dhan qofka Soomaaliga markuu ka dego, hadduu doono baasaboor ajnabi ha haysto, calaamad gaaraa ku taalla. Calaamadaa gaarka argagixisadaa ku dhigtay. Sida bini aadamka kale ayuu xushmad u degi lahaa, xushmad u socon lahaa. Markaas calaamadahaas gudo iyo debed ina saameeye ama ku yeesha calaamadda xun, argagixisadu waxay ka tahay qayb aad iyo aad muhiim u bay ka tahay. Taasna inaanu ka yeelanno oo dowladda hay-adaheeda kala duwan ee wacyigelinta u qaabilsan shacabka Soomaaliyeed iyo dabcan warbaahinta gaarka loo leeyahay, iyadana mas-uuliyad qaran ay saaran tahay, iyadana sidii aanu ugu samayn lahayn ma dariiq iyo nidaam ay dadka Soomaaliyeed kaga helaan xog sugan ayaa iyadana noogu jirta. Qabyaaladda oo runtii iyaduna ah cudur weyn oo ummadda Soomaaliyeed calaamad ku noqday, baabiiyey dowladda xataa laftigeeda, burburka yimid 90% qabyaalad ay ku burburtay, ilaa maantana qabyaaladdu ay raad ku leedahay daahidda dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadana inaanu ka wada hadalno, warbaahin iyo wacyigelin iyo midaysan aanu ka samayno. Wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed u dan ah ay ku midoobi karaan, sharafkooda iyo karaamadooda kusoo ceshan karaan, Dowladnimadooda ku xoogeyn karaan, amnigooda ku sugan karaan, walaaltinimadooda ku muujin karaan, inaanu u tusno oo mas-uuliyaddaas qaranku na saaray si hufan u gudanno ay weeye waajibaadka aanu halkan u fadhinaa. Insha Allahu tacaalana kulamo badan baanu ilaa xalay yeelanay. Shirkan oo keliya kumaanu simin annaka iyo wasiiradu. Xalay toocashana waanu wada lahayn, soo dhaweyna wasiirada iyo ku soo dhaweynayno, waqti fiicanna waa isu helnay. Saakana intaanu shirku furin waanu hadalnay. Inta shirkan inoo socdo maalmaha la sheegayna marar badan baa hab technical iyo hab wasiiro aanu u kulmi doonaa oo arrimaha ku gorfayn doonaa. Ugu dambayntii ilaa aanu soo bixinno nidaam iyo siyaasad iyo qorshe ay ku socoto wacyigelinta Soomaaliya ay ku socoto. Waxaanu rajaynaynaa runtii uu inoo furmi doonto dood fayow oo xor ah oo agaasimayaasha kala duwan ee halkan fadhiya ee heer maamul goboleed iyo heer federaal, gobolka Banaadir waanu isagana runtii aad iyo aad usoo dhaweynayno agaasimayaasha ka socda, wakiilada ka socda warbaahinta gaarka loo leeyahay, aqoon-yahaniinta khibradda u leh nidaamka warbaahinta dalka iyo wacyigelinta, Hobolada Waaberi oo uu ka fadhiyo maareeye ku-xigeenkii iyo runtii dad khibrad leh oo iyaguna wacyigelinta bulshada, yacni hoboladu oo wasaaradahan hoos yimaada heer federaal iyo heer maamul goboleed labadaba, iyaguna wacyigelinta ay dhinacna la hayaan, runtiina ah xirfadaha ugu sarreeya ee dadka wacyigeliya, iyaguna way nala joogaan. Waa soo dhaweyneynaa maareeye ku-xigeenka iyo hobolada kale ee jooga. Marka discussion xora ayaynu furan doonaa oo aynu kaga hadlayno qaabka ugu wanaagsan ee bulshadeenna aynu ku midayn karno, dantooda tusi karno. Dowladaha adduunka oo dhan waxay mas-uuliyad iska saaraan bulshada inay dariiqa toosan u sheegaan, waayo waxa loo doortay dowladnimada waxa weeye inay bulshada hagaan, inay dariiqa toosan ku hagaajiyaan, in dariiqa noloshooda ku fiicnaanayso ku hagaajiyaan, dariiqa sharafkooda ku fiicnaanayo ku hagaajiyaan. Marka mas-uuliyaddaas ayaynu si xora idinku soo dhawaynaynaa inaad uga doodaan, inaad talooyin wasiirada maanta fursad aad u hesheen, wasiiradii dalka oo dhan u qaabilsanaa wacyigelinta iyo warfaafinta, maanta haddaad fursad u haysataan inaad maaragtay talooyinkiina aanu qaadan doono, ku darsan doono qorshayaasha iyo talooyinka aanu ku soconno. Marka waxaa inoo furan shirkii labada maalmood, saddexda maalmood ee soo socda aynu halkan kaga doodi doono qaabka ugu wanaagsan ee aynu dadkeenna Soomaaliyeed u wacyigelin karno, danahooda ugu dhiirigelin karno, midnimadooda ugu dhiirigelin karno, wadajirkooda ugu dhiirigelin karno, oo aan filayo levelo kala duwan inay la siiyo platformka. Agaasimaha guud iyo agaasimayaasha jooga ee shirka noo hagaya aan ka codsanayo inta aanu fadhinana mar fursad naloo siiyo inaanu la kulanno wakiilada warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ururadooda, inaad noo ballamisaan si aanu arrinta hadda wasiir Cali Xasan uu ka hadlay iyo arrimaha kale ee nationalka ah ee aadka u fara badan aanu ugu dhiirigelino, ula wadaagno dalku inaanu ahayn dal fawdo ah ee uu nidaam leeyahay, wacyigelintiisa loo baahan yahay inay noqoto mid aan dadka Soomaaliyeed iska horkeenayn, mid aan dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay ku jiraan kusii kordhinaynin. Loo baahan yahay inaad noo ballamisaan. Sidoo kalena waxaanu codsanaynaa in naloo ballamiyo bulshada rayidka ah wakiiladooda. Haddii maamul goboleedyada qaar ka joogaan, kolley waa caasimadii, dad badan baa laga heli doonaa, inaad noo ballamisaan oo iyaguna bulshada qayb bay kaga jiraan, waxbay u sheegaan. Aqoon-yahaniin badan baa ku jira oo muddo badan in naloo ballamiyo intaanu halkan fadhino, waqtiyada shirarku ay hakadyada leeyihiin, inaad noo ballamisaan qaybaha bulshada iyo salaadiinta iyo dadka waxgalka ah, bulshada waxgalka u ah ee nagala qayb qaadan kara inay bulshada nala hagaan oo meel fiican nala gaadhsiiyaan, inaad noo ballamisaan sectorska kala duwan ee bulshada rayidka, inaad noo ballamisaan, warbaahinta noo ballamisaan, si aanu iyagana ula qaybsanno waxyaalaha aan wadno, talooyinkoodana u qaadanno. Shirku waa inoo furan yahay. Waa mahadsantii.